Inta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagaal kasta. Waa 23-ka Abriil 2021-ka. Aniguna waxaan ahay Shiine. Qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa, haddii Eebe raalli ka noqdo, Imaaraadka Carabta oo hob dagaal oo ay u waday mucaaradka la helay. Jaamacadda Carabta ayaa qoraal ka soo saaray arrimaha muranka ee ka taagan Soomaaliya. Dalka Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedayntii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliska Africom ee Maraykanka ayaa isaguna wuxuu qoraal ka soo saaray ismarwaaga siyaasadda ee Soomaaliya iyo sababta beesha caalamku aysan u tixgelinayn dalabaadka dadka shacabka Soomaaliyeed oo intooda badani taageero u haya in dadku wax doortaan ee ay u doorbidayaan lix siyaasiyiin ah iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Aan ku horumarnay, dowladda dalka Jabuuti ayay jawaab waxay ka bixisay hadalkii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay inay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Cismaan Abubakar Dube, oo ku eedeeyey Jabuuti iyo Kenya in ay isku dayayaan inay farageliyaan go-aanka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, isagoo sheegay inay u ololeynayaan diblomaasiyad ay kaga dhaadhicinayaan Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika soo jeedin qodobo ay rabaan in lagu daro qoraalka ka soo baxayay Midowga Afrika. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka Jabuuti, Eliyas Muuse Dawaale, ayaa sheegay in ay aada uga niyad jabeen ugana xun yihiin in wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya uu mar kale ku celiyo eedeymaha iyo doomada been abuurka ah ee Jabuuti ay u jeediyeen ajandaha laga leeyahay xiisadda Soomaaliya. Aan si aada u caddeeyo, Jabuuti uma qalanto hadalladan oo kale. In Jabuuti lagu eedeeyo faragelinta arrimaha Soomaaliya oo ay dhinac ka jirto waa mid aan macno lahayn oo waxyeelaynaysa qiyaamkeenna ku aadan nabadda iyo xasiloonnida Soomaaliya. Aad ayaan u qiimeynaynaa waxa ay Soomaaliya noo fashay, sidaa darteed ma samayn karno wax ka yar. Waa taa sababta ay wiilasheenna ugu dhimanayaan dib u curashada Soomaaliya. Jabuuti waxa ay ciidamo ka tirsan AMISOM ay ka joogaan Soomaaliya, ayay sheegtay Jabuuti. Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay u jeedisay eedayn dalka Jabuuti tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay Jabuuti inay la safatay markii guddi xaqiiq raadina loo diray xuduudda ay isku hayeen dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, iyadoo oo ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay soo bandhigeen guddiga matalayay dalka Jabuuti warbixinno aan sal iyo raad lahayn oo ay ku matalayaan dalka Kenya. Warbixinada kalena, Jaamacadda Carabta ayaa waxay ku dhawaaqday walaac xoogan ay ka qabto arrimaha Soomaaliya iyo khilaafka ka dhexeeya dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ee ku saabsan doorashada la filayay in dhacdo. Bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa loogu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka inay xalka gaadhaan arrimaha doorashada oo deg dega. Golaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay inay ku baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka inay xal siyaasadeed oo deg dega ay ka gaadhaan arrimaha doorashada. Golaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in wadahadallada siyaasadeed uu yahay midka keliya ee xal lagu gaari karo heshiis laysku raacsan yahay oo lagu maamulo doorashada soo socota. Bayaanka ka soo baxay ayaa lagu sheegay Jaamacadda Carabta inay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed xilli kasta ilaa ay ku guulaystaan ama ay ka guulaystaanba caqabadaha ka jira dib u dhiska hay-adaha duuliga ah. Waxayna Jaamacadda Carabta sheegtay in lagama maarmaan tahay ilaalinta midnimada qaranka, xasiloonida iyo soo kabashada guud ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa hadda ka taagan khilaaf siyaasadeed ku saabsan arrimaha doorashada, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay 2 sannadood ku kordhisay wakhtiga dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in doorasho la qabanayo, iyada oo ay diidan yihiin muddo kordhinta maamulada Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee la baxay Badbaado Qaran. Isniintii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey Midowga Afrika doorka hogaamineed inay ka qaataan fududaynta geedi socodka ee Soomaaliya. Warbixinada kalena, Golaha Amniga iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa waxay ku baaqeen in ergey gaar ah oo ka socda ururka loo magacaabo ismarwaaga doorashada ee hadda ka taagan Soomaaliya si uu isugu soo dhoweeyo dhinacyada. Kadib kulan ay yeesheen, waxay soo saareen warmurtiyeed arrimaha Soomaaliya oo ay ku qeexayaan mowqifka ku aadan doorashada. Warmurtiyeedka oo ka koobnaa 14 qodob, Midowga Afrika wuxuu cambaareeyey go-aankii Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu muddo kordhinta u sameeyey hay-adaha dowladda. Midowga Afrika ayaa sidoo kale madaxda dowladda uga baaqay in wadahadal iyo wadaxaajood dib ay ula furto dhinacyada kale ee diidan doorashada. Dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in go-aanka Midowga Afrika ee la xidha ismarwaaga siyaasadeed ee hadda taagan.
Ee dalka uu yahay mid adag marka loo fiiriyo qaabka ay uga hadleen. Dr Jibriil Aw Maxamed oo wax ka dhiga jaamacadda Ohio ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in arrintani ay tahay cadaadis xoog leh oo dowladda la saaray. Runtii, marka hore dowladda Soomaaliya arrintan waxay u tahay wejigabax, waayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ayaa u safray dalka Koonga si uu la kulmo guddoomiyaha Midowga Afrika, isaga ayaana ka codsaday in Afrika ay arrintan soo dhex gasho. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay soo dhoweynayso in Midowga Afrika uu qaato door fududeyn ah si saamileyda siyaasadeed ee dalka uu ula heshiiyo hannaanka doorashada qaabka loo gelayo. Arrintan waxay soo baxday kadib markii dhowaan wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tegay caasimadda Jamhuuriyadda Kongo ee Kinshasa, halkaas oo uu kula kulmay dhiggiisa madaxweynaha dalka Kongo ahna guddoomiyaha Midowga Afrika. Dr Jibriil ayaa qaba in Madaxweyne Farmaajo booqashadiisa Kongo iyo kulankaasi uu dhiggiisa la yeeshay ay qasbayso in uu hadda u hoggaansamo warka ka soo baxay Midowga Afrika. Haddii dowladda Soomaaliya ku adkaysan lahayd innaga dal qaran ayaa nahay oo hay-adaha dowladda ayaa matala dalka, waa laga haybaysan lahaa, laakiin maadaama uu u qoor dhiibtay madaxweynuhu Afrika, fududaynta arrintani ayay qasab ku tahay madaxweynaha inuu raaco go'aanka ka soo baxa, ayuu sheegay. Waxay u muuqataa in eedaynta dowladda federaalka Soomaaliya ay u jeedisay dalalka Kenya iyo Jabuuti ay qayb ka ahayd war-saxaafadeedkan ka soo baxay Midowga Afrika oo ay dowladda Soomaaliya ku diimayso in labada dal ay gadaal ka riixayeen. Si kastaba, beesha caalamku hadda waxay muuqdaan inay tixgelinayaan keliya in dib loogu laabto go'aankii 17-ka bisha Sebteembar, iyadoo xilligana ay soo baxayso taageerada shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan in doorasho qof iyo coda dalka la gaadhsiiyo. Balse beesha caalamka ayaan u muuqan in ay tixgelinayaan aragtida ra'yiga Soomaaliyeed ay ka qabaan arrintani, halka ay tixgelinayaan siyaasiyiinta isku haya kursiga madaxweynenimada. Iyadoo dhanka kalena taliyaha ciidanka Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey AFRICOM uu guddiga arrimaha ciidamada u qaabilsan sanadka ee Maraykanka u sheegay in caqabadaha amniga ugu weyn ee haatan ka jira Soomaaliya aysan ahayn kooxaha argagixisada, balse ay tahay muddo kororsiga dhowaan lagu dhawaaqay qayb ka mid ah halista laga qabo. Genaraal Stephen Townsend oo shalay hadal ka jeedinayay guddiga arrimaha ciidamada u qaabilsan sanadka Maraykanka ayaa sheegay in xasaradda siyaasadeed ee ka dhexaysa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada ay tahay caqabad amni oo weyn haatan dalka. Saamaynta ugu weyn ee amniga Soomaaliya haatan keliya ma ahan dagaalamayaasha, waa xasaradda siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo muddo kordhinta dowladdu ay ku dhawaaqday, ayuu sheegay. Taas waa caqabadaheena ugu waaweyn sida aan filayo hadda, ayuu yidhi Genaraal Townsend oo ka jawaabayay su'aal amniga Soomaaliya ku saabsanayd oo uu weydiiyey guddoomiyaha guddiga arrimaha ciidamada u qaabilsan sanadka Maraykanka. Genaraal Townsend ayaa sidoo kale sheegay in go'aanka maamulka Trump uu ciidamada Maraykanka uga saaray Soomaaliya ay abuurtay caqabado hor leh oo la xidhiidha argagixisada. Lama dafiri karo in ka saaridda ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ay abuurtay jahwareer iyo khatar hor leh, ayuu yidhi. Fahamkeenna waxa ka dhacaya Soomaaliya hadda waa ka yaryahay sida markii aan gudaha joognay, ayuu sheegay. Horaantii bishii Diseembar sanadkii hore, madaxweynaha Maraykanka ee hore Donald Trump ayaa amray in 700 oo ciidamada Maraykanka laga saaro Soomaaliya. Inta badanna ciidamada ayaa la geeyey dalalka dariska la ah Soomaaliya oo ay ka wadaan howlgallada ka dhanka argagixisada. Townsend ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo yar oo ilaa iyo 100 gaadhaya ay ku hadheen Muqdisho iyaga oo ka shaqaynaya safaaradda Maraykanka. Waxay inta badan saaxiibadeena kala shaqaynayaan saldhigyada aan gobolka ku leenahay. Kadib waxaan u safarnaa si aan u samayno tababaro, si aan ula talino una caawinno saaxiibadeenna. Ilaa afar howlgal oo noocaas oo kale ah ayaan samaynay 9-kii maalmood ee lasoo dhaafay, mid ka midana hadda uu socdo, ayuu yidhi Townsend. Waxyaabaha kale ee militariga Maraykanku ay ka sameynayeen Soomaaliya waxaa ka mid ahay duqeymaha loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhanka dagaalamayaasha. Faragelinta militariga Maraykanka Soomaaliya ayaa soo bilaabatay sanadkii 2007-dii, markaa oo duqeymo ay ka fuliyeen diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee AC-130 oo lagu dilay dad rayid ah. Sanadkii 2019-kii ayay ciidamada Maraykanka Soomaaliya fuliyeen duqeymihii ugu badnaa abid oo gaadhaya ilaa 60 weerar oo xagga cirka ah. Dhanka kale, warbixinadeennana, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maamulka Puntland ugu deeqday gaadiid kuwa dagaalka ah oo toddobaadkan laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, sida ilawaradyo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u xaqiijiyeen.
Gaadiidkan dagaalka ayaa gaadhaya ilaa iyo 30, waxaana la sheegay inay yihiin nooca cabdibilayaasha ee ay Soomaalidu u taqaano oo lagu rakibo hubka culus. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xoojinaya awoodda ciidamada maamulkaasi xilli laga cabsi qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay meel marto 2 sano oo muddo kordhina oo ay ku dhawaaqday. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu hanjabay in Puntland ay ciidamada Soomaaliya tallaabo ka qaadayaan. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeya loolan siyaasadeed oo ka socda Soomaaliya, iyagoo kala taageeraya dowladda dhexe iyo dhinacyada mucaaradka. Puntland ayaa sidoo kale qayb ka ah dhinacyada siyaasadda ee diidan arrimaha doorashada, islamarkaasina xulufo la ah kooxaha mucaaradka ee Muqdisho oo hanjabaado isdabajooga soo saarayay. Tallaabada Imaaraadka Carabta baabuurtani dagaalka ay ku gaadhsiinayso xilligani xasaasiga ah Puntland ayaa loo arkaa in qayb ay ka tahay iskudayadeeda Imaaraadka Carabta oo ay doonayso in arrimaha doorashada ay dabka kusii shubto. Warbixinadeennan qaybtan waa naga intaan qaybaheena kale dib idinka soo gudbin doono. Nabadgelyo. Si aad u hesho xogahan iyo xogo kale oo dheeri ah, fadlan dhegayste qaado qaybta kambaleelka, waxayna kuu sahli doontaa inay kusoo gaadho xogahan iyo xogo kale oo dheeri ah. Nabadgelyo.